Guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad oo Muse oo ay weheliyaan isuduwaha waxbarashada ee degmada Arabsiyo, qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ayaa wadooyinkii ugu badnaa ka baneeyey degmada Arabsiyood, kuwaasi oo 20kii sanay u dambeeyey isku socodkoogu xidhnaa. Wadooyinkani oo bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyood ay baahi badan u qabeen ayaa guddoomiyaha degmada Arabsiyood wuxuu ballan qaaday inuu waddo kasta oo xidhan oo ku taala degmada Arabsiyood la bannayn doono, isagoo fariin u diray bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyood, islamarkaana ugu baaqay inay bulshadu iska dayso oo dhagaxda ay ku xidhayaan wadooyinka iyo xerooyinka riyaha ee guryaha laga hor dhisto, isagoo sheegay in haddii awaamirtaasi socon weydo in tallaabo sharciga laga qaadi doono qof kasta oo guriga hortiisa ka dhisay xerooyinkaasi ama ku jaray dhagaxda. Waa sida uu hadalka u dhigaye ayaa fariin u mariyey warbaahinta bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo. Guddoomiyaha ayaa sheegay in maalmaha soo socda waddo kasta oo gudaha iyo hareeraha degmada ku taala la bannayn doono.
Waxaa la bilaabay waxa weeyaan bannayntii waddooyinka degmada. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa amar bixin iyo qaadasho. Labadaa haddii la isku helo, macnaha dowladnimo markaasay dhammaystirmaysaa. Waxaanu bixinay amara in xerariyaada guryaha hortooda laga dhisayo iyo waddooyinka lagu xidhayo in laga qaado. Xaafad xaafad baanu magaalada u marnay in laga banneeyo waddooyinka oo xerariyaadooda meeshii ay geynayaan ay kala geystaan. Way daba socotaayo kulli waa laga yaabaa inaynu gaadhno waqti la beerayo magaaladoo dhan oo xoolaha laga saari doonaa, way soo socotaa. Laakiin magaalada waxaynu doonaynaa insha Allahu in qof kasta xerariyaada ugu hortaalla guriga inuu ka qaato sida ugu dhaqsaha badan leh, waayo waxay imanaysa mar aan la isweydiinayn ma laguu daynayaa iyo maad ka qaadan toona oo cagaftaasi ay marayso. Way wax kasta sharcigaa ka horeeya. Maanta halkan waxaa la baneeyey waa saddex wado ayaa hawshoodii lagu jiraa oo loogu talagalay in iskuulka iyo dhakhtarku ay helaan wadooyin waafiya oo la mari karo. Waddadii xabaalaha soo socota oo iyadana ilaa carakaawaheedii aanu u diyaarinay, waddada dhakhtarka suuqa isku xidhaysa iyaduna daba socota, wadooyinkii magaalada dhex marayay baa daba socda. Taagteedu way yar tahay, laakiin indhahaanu isku haynaa oo meel kastaba xanibaado badan baa jira. Dhaqaalihii degmada in badan baan la bixin, la qaadin, amar dowladeedna ku taagan. Marka insha Allahu iyadana way iman doontaa xilligeeda in aynu soo celinno degmada. Laakiin waxaa la leeyahuun ha la iskaashado, dowladnimada ha lagu shaqeeyo, ha loogu talagalo sidii horumar loo gaari lahaa. Wadooyinkeenoo furan, magaaladeenoo qurux badan, magaaladoo la dhireeyey, intaasun baynu u baahannahay. Taasaana dowladnimada ku jirtaa. Insha Allahu awaamiir badan baa soo baxaysa, in la qaatana waa lagu qasban yahay. Haddii lagu la qaadan waayana sharcigaa shaqayn doona insha Allahu.
Aad baan usoo dhaweyneynaa. Magaaladu waxay u baahan tahay waddooyin badan in la banneeyo. Waddooyinka haddee carqabado badan baa kolley ku gudban oo ay ka mid yihiin xerooyin ama geedo ama garanwaayo ama wax waxaa dee la qaadi karo waa la qaadi, amarka guddoomiyahana waa la qaadani. Waxaan ku hambalyeynayaa guddoomiyaha waddooyinkaa saa ka banaynayo oo cisbitaalka oo kale dee dhib baa haysatay, dad bukaa jiifa shanqadha booyadaha ma karayaan, aad bay carqabad u tahay. Inuu ka weeciyaa waa aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waddooyinka kale magaalada uu ka howlgelayo ee la bilaabayana waan soo dhaweynaynaa. Dadka reer Arabsiyood waa dad horumarka jecel, laakiin waxay u baahan yihiin inay gacmaha iska qabsadaan oy guddoomiyaha la shaqeeyaan oo dee waxa weeyaan dakhliga iyo itaalka degmada lala socdo oo hawshaa ballaaran oo wado guddoomiyuhu hareeraha laga joogsado oo lala shaqeeyo oo waddooyinka la banneeyo. Waxyaabaha badan aynu inagu qaban karayna sida geedkan garanwaaga iyo dhibaatooyinka kalena aynu inagu iskeen isku xilqaano ka shaqayno ayaan dadkana farayaa. Guddoomiyaha aad baa u mahadsan yahay. Waa kolley waa hawshiisii, laakiin in lala qabtay u baahan tahay oo waayo dee way ka itaal roon tahayba markaynu eegno meelaha badan.
Maanta in jid bannayn lagu sameeyo oo dariiqyada xidhan ee maaragtay haddii garanwaa ay tahay iyo haddii kuwo dadku maaragtay degaan ka samaysteen amba xerooyin ka samaysteen hadday tahay in la banneeyo ayaa maanta ayaa bilaabantay. Uga mahad celinaynaa maayirka hawshaasi maaragtay xooggaa uu xoogga saaray. Noloshu waa dariiqa la marayo jidadka. Waxa dhibaato gaara nagu hayay booyadahan maaragtay Hargeysa u dhaamiya 500 ee booyadood ee aan waxbana naga soo gelin oo maalin walba jidka goynaya ee meeshay afar booyadood maraanba ay go'aysaa soo carratuula la leeyahay. Taasaa dhibaatooyin gaara nagu haysa.
Imika khasab waxay nagu noqotay kolkii jidadkii horey marayeen wada go'een inaannu kuwo cusub haddana magaalada ka sii wada dhex bannayno, ilaa suuqa dhexdiisa iyo dhakhtarka iyo intii maaragtay eriyadan oo dhan, qaybtan bariga oo dhanba inaannu hawshaasi wadno ayaa noo bilaabantay. Si fiicanna way noogu socotaa. Dadweynahana waxaannu u sheegaynaa qofkii ay ku soo hagaagto waddadaa hortiisu ee amba wax dhigtay, amba geeda ka beertay, amba xerariyaad ka samaystay, intaba waa la baabi'inayaa. U diyaargarooba, qofna yuu cuqdad qaadin, dawladdaa nagu farakulul yuu odhannin. Noloshu waa dariiqa la marayaa muhiima. Haddii qof buka la qaadayo oo dhakhtar la geynayo, haddii maaragtay gaadiidkan dadkuba iska leeyihiin meel ay maraan, qof walba wuu u baahan yahay. Guri kasta hortiisu waa inay nadiif noqoto, waa inaanay wax dhisa haba yaraatee waa inaanay lahaan. Waa in sidaa loola socdo, maayarka iyo maamulkana lala socdo, sidaa waddadaa bilaabantayna laga qayb qaato. Markaa dawladda sare iyo maxaanku dhahdaa gobolka laftigooda waxaannu u sheegaynaa in boodahaasi dhibaato weyn nagu hayaan oo magaaladii meeshay maraanba ay goynayaan oo maaragtay jidadku lainlaamiye maahee meesha afar boodood iska daba maraanba maalinta dambe dhagax ku soo rogadaa lahayo maamulkii oon dhaqaale haynin lagu cadibayo. Xataa waxaan jirinba waxoogaaga yaree laga qaadi jiray ee maaragtay la odhan jiray maaragtay waddooyinka iyo xashiishka ha lagaga qaada lalahaa ayaanban jirinba imika. Markaa sidaa aawadeed maayarku wuu dadaalayaa, waana maaragtay dadweynaha waxaan leenahay ha lala shaqeeyo. Waxaan dadka ogeysiinayaa in hawshaas si weyn aynu uga qayb qaadanno, innaga inoo sharaf tahay, maamulka aynu gacan qabanno, jidadka iyo wixii yaalla ee dhibaatooyinana aynu maaragtay ka sii taxadarno, aynu ka qaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu bilownay oo maamulka degmada, guddoomiyaha iyo xogayno u amreen in aynu furno jidadka xidhan ee garanwaayadu xidhan. Jidadkaasoo ah waxaanu ka bilownay jidadkii ka dambeeyey dugsiga sare ee si ay u furanto dhakhtarka oo boodaha magaaladu ay xoog u hormarayaan oo ay dileen hortiisii ayaa waxaynu adkaatay inaanu ka leexino dhakhtarka. Waxaanu furnay saddexdii jid oo horreeyey dhakhtarka, waanu ka weecinaynaa biyaha xerada Jarmalka iyo dugsiga sare secondariga. Waxaanu wadnaa jidkaa marayey inay booduhu soo baydhaan, waananu furnaa, waananu furnay badankiisii, in yar baananu hadhnay, intaana way cagaftaa wadaysaa. Labadan jid ee kale ee midna dhexda marayo, midna uu waddada ka imanaysa laamiga ee dhakhtarka tegaysa iyo xerada Jarmalka isku xidhana waanu furnay oo idinkaa arkaya. Waxaananu wadnaa in magaalada dhexdeeda Sabtida, haddii Ilahay ammaan aanu hayno, aanu furno waddada magaalada ka imanaysa ee dhakhtarka toos u imanaysa iyo waddada imanaysa xabaalaha ee soo hormarta Cabdi Faarax Xirsi soo hormarta. Kuwaana waxaan u ballansanay inaan Sabti furno. Kuwa kalena insha Allah haddii Ilahay idhaha sidaanu guddoomiyuhu uu nagu amray in aanu wada furnaanu doona. Dadka magaalada deganna waxaan ka codsanaynaa, siduu Xawr Tuulaa Caliba sheegay, inay ka dhex qaataan xiriiriyaadka iyo sandaqadaha dhex yaalla.
Dhammaan dadka reer Arabsiyood waxaan ugu baaqanaa maanta bulshaweynta degan inaynu maanta wadooyinkii magaalada furanno. Sidaa maamulka degmaduna uu inoo sheegay, waxaa loo baahan yahay waxqabad iyo iskaashi iyo wadajir. Marka waxaan leeyahay dadka reer Arabsiyood inay maxay ahayday wadooyinkooga iyo wixii ay baahiye qabaanna ay dee nagala shaqeeyaan, degmadana laga shaqeeyo, wixii horumarana laga wada shaqaysto. Maantaba shaqadii ugu horreysay baa bilaamatay, way socon doontaa. Wadooyinka magaalada oo dhan waa laga furi doonaa. Dadka reer Arabsiyood markaa waxaan leeyahay garab istaag ayaa laynaga rabaa. Wasalaamu calaykum.
Waa Muse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.